Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in ay la wareegeen degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay saldhigga degmada Kuntuwaare ka sii daayeen dad shacab ah oo u xirnaa Al-Shabaab. Wararkaanu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli howlgallo ka wadaan xaafadaha kala duwan ee degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, walow mararka qaar ay iska horimaad xoogan kala kulmaan dagaalyahanada Al-Shabaab.